Beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waa difaac qaran iyo gurmud qaran. Soomaaliyey, waxaan rabaa maantayto Soomaaliya waxay u baahan tahay hiilo, waxayna ugu baahan tahay shacabkeedii. Shacabka Soomaaliyeed maanta oo taariikhda 8-da bisha Maash, sidaad og tihiin, waxaa si toos ah ugu soo ambabaxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed. Wafdi uu hogaaminayo waxay soo aadeen waddanka Holland ee maxkamadda Hague si dacwaddii baddii Soomaaliyeed oo Soomaali lahayd wax magarato iibsatay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ayadoon gadmaynin oo badda Soomaaliyeed ma ahan mid iibsamayso, ma ahan mid shakhsiyaad iibsan karaan, jeebkoodii gashan karaan, ku ilmo korsan karaan ma ahan. Soomaaliya maantayto hiilay u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed maantayto waxaa la rabaa inay isku tashadaan. Shacabka Soomaaliyeed baddoodii inay difaacdaan baa looga baahan yahay. Nin walow Soomaali ah, gurmud qaran iyo difaac qaran waxaan u qalab qaadnay waddanka Holland. Insha Allahu tacaalaa 4ta maalmood dacwaddan ay socoto, dhul annaka aan leenahay, baddeeni iyo berigeeni iyo hawadeeniba iib ma aha, ka yeeli mayno. Kenya waxay bilowday oo aan ognahay in ay u diyaargarowdo shacabkeedii qurbaha ku nool markii ay yaraadeen inay ku buuxsamaan waddamo badan Afrikaan ah oo u hilinaya, yacni muxuu ahaa, shacabkoodii oo isku luuqad ay ku hadlaan inay u ambabaxaan waddanka Holland. Soomaali waxaan faraynaa, meel kastoo aad joogtid baddaadii u istaag inaad difaacdid. Baddeenu iib ma ahan, badda Soomaaliyeed iib ma ahan. Inaan difaacno oo aan garab istaagno. Saaka qoraal baan soo qornay, waad la socotaan. Saddex qodoboo muhiim ah ayaa loo baahan yahay. Kow, waxaa la rabaa abaabul bulsho, bulshadu inay muujiso dal inuu naga maqan yahay, in gardarrona lagu haysto, inaan annaka leenahay biyaheennii, baddeennii inaysan iib ahayn. Waxaad ogaataan carruur fara badan baddan loo iibiyey, abaarta ugu soo baxay, inay maantayto baraha bulshadu ayagana ay diyaargaroobeen, ayagoo difaacayaan Kenya, ayagoo og raggii baddan iibsaday garab siinayo, sababto ah carruurtaas guryo looga dhisay badda Soomaaliyeed. Dowlado fara badan oo sida dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele baddeeni dalaal buu ku ahaa, dalaalka ugu weyn buu ahaa, broker buu ka ahaa. Marka maanta, marka Soomaali maanta la kala baxaya, waxaa loo baahan yahay teleefoonadu halkaasay saaran yihiin. Muhiim ma ahan inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maasha Allah, ar gadoomiye Xasan, waa kugu soo wajahanahay de, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waana ku soo qabanayaa, kheyr Allah ku siiyo. Difaac Qaran baan rabaa inaan qadka soo geliyo marka hore, kadibna adaan ku soo qabanayaa. Adigaa Holland noo joogo, guddoomiyihii guud jaalidaha Soomaaliyeed baa tahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabnaa inaan meeshii aaday aad joogtay inaan soo aadno insha Allahu tacaala. Noo diyaar garowdid, ma garat?
Kala socdo online-ka lagala socdo.
Hay, hay guddoomiye, haye, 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 haye. Sheergaraya barnaamijka inta online-ka insha Allahu tacaala gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala ummadda loo bandhigo. Qadka waxaa igula jiro walaalkay guddoomiyaha Difaac Qaran baa ku jiro oo fadhigiisu yahay waddanka Ingiriiska. Waxaa maanta loo baahan yahay hadal badan haan ma buuxsho. Annaga maanta uma soo gelin hadal tiro badan, waxaan u soo galnay hantideeni muguurtada ah ummadda Soomaaliyeeday ma badbaadsanaa oo ma u istaagnaa meeshaan waddankan? Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, adduunyadii oo dhan waxaad moodaa in ummadda Soomaaliyeed qolo walbo inay boobto ay rabto. Taariikh inaan dhignaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa 4ta maalmood ay socoto dacwadda baddan ka gurmud qaran iyo Difaac Qaran ahaan, annaga waxaan u diyaar garownay inaan u hooyno meesha ayada. Sidaas daraaddeed marka Soomaali maanta qofkii imaan karo ha imaado, sababtoo ah corona la sheegay waa sax, corona waa jira. Keliya muhiimaddu waxay tahay social distancing inaan ilaalino. Sheergaree barnaamijka, social distancing ruleka waddanka inaan raacno hadduu Ilaahay ku ron yahay ayaana looga baahan yahay. Waa kala fogaanaynaa, bannaankaasaan istaagaynaa, gudaha lama ogol in la galo. Bannaankaas oo dabeeshaas Ilaahay bannaanka maxkamadda iridkeedii sida Kenyaankubu ay halkaas ay u dhooban rabaan, waa inaan kaga hormarnaa oo aan ka buuxinaa meesha iyada. Kii tareen ku imaan karo, kii diyaarad ku imaan karo, kii dhaqaala bixinayo, kulli maantayto maalin loo kala hara maahan. Waxaan rabaa microfonka inaan ku wareejiyo Difaac Qaran insha Allahu tacaala. Ee soo dhowow, Difaac Qaran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida naga daawanaysa, soo dhawaada. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta faraha badan ee ku daawanayso. Waxaan ka codsanaynaa, billahi calaykum, share gareeya. Maanta ma ahan maalin la kala haro. Maanta waa maalin aad iyo aad u qaali u ah. Maanta waa maalin ay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna, dowladnimo iyo dalnimo ay ku xiran tahay. Walaalayaal, waxaad ogsoontihiin muddo 12 sano ayaa shacbi Soomaaliyeed oo malaayiin ah u dhiig baxayeen dacwadda maanta taalle Heeg. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin in dowladda cadowga ah ee Kenya ee maanta dhulkayaga nagu haysato ay dad Soomaaliyeed muddo 12 sano ay dhiig baxayeen, ay baaba'een, guryahoodii la burburiyey, ceelashoodii la burburiyey, warahoodii la baabi'iyey. 350 tuulo ayaa loogu talagalay in buffer zone laga dhigo oo lagu baabi'iyo damaca Kenya. Waxaan rabaa kuwo wax magarad ah, dalkan qiimihiisa aan garanayn, wixii loo soo mara aan garanayn, wuxuu ummaddan ugu fadhiya aan garanayn, ayaa wax yar oo mithqaala darati ah siistay oo dufan, waxaan lacag ma dhihi karna, dufan siistay dhulkii awowayaasheen iyo abuulankeen ay gaalada salcadaalaha iyo midda madowgaaba ka xoreeyeen iyo midda cadba. Waxaan rabaa, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waa maalin aynu sugayno. Anigu maanta waxay ila mid tahay maalmihii xorriyadda aynu qaadanay ila mid tahay. Maanta waa maalinta la kala ogaanayo muwaadinka Soomaaliyeed ee dalkiisa jecel. Maanta waa maalinta la kala ogaanayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, kuwa qaaradda Yurub jooga ee danta duruufta u saamaxayso, in dhammaan ay ka soo qayb galaan dibadbaxa aynu ku baaqnay ee aan ku tusayno Kenya dalkani in uu dad leeyahay, in ummadda Soomaaliyeed ay dowladdooda ku garab taaganta difaacidda badda iyo biriga, in ummadda Soomaaliyeed aysan quursi diyaar u ahayn, in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad qurbaha iyo gudahaba diyaar u yihiin taaka dhulkooda ka mida cidda ku soo weerartay inay iska difaacayaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaynu arrinkaa u istaagno. Arrinkaasi muddaan u dhigbaxaynay, muddaan u baaba'aynay, muddaan u dhimanaynay. Dad fara badan oo Soomaali ah u dhintay.
Waxaadna ku garan kartaa aathaaraha ay maanta ka tagtay dowladda cadowga ah ee dad Soomaaliyeed oo dhulkii qaniga ahaa geela ku noolaa in Kenya laga iibsado oo looga iibsaday buffer zone. Waxay berri ku xiran tahay 15-ka bisha, muddada maxkamadda la cilaamiyey waxay ku xiran tahay jiritaankii dowladnimay ku xiran tahay. Waxaan soo nahay kooxaha fadhiyo Hotel Jazeera in ayaguna ay halkaa ka difaacayaan 15-ka dowladda Kenya. Hadday Soomaaliya dowladda aan 15-ka dhaafno oo baddaas aan cuntino, dowladnimada Soomaaliyeed cagaheeda isku taagtay, waana dhammaatay. Isqabqabsi dambo horaa loo soconaya, Kenyana ciddii wax ka xaraashtay u doonanaysa. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, anigu waxaan ku noolahay waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada Liverpool. Kuwii timajarayaasha ahaa ee Burundi iyo Ruwanda iyo Tanzania iyo Ugandayska ahaa ee afsawaaxiliga ku hadlayay dhammaantood waa la kaxeeyey, oo ilaa iyo hadda qaarna way sii baxeen, kuwana way sii socdaan oo waxay difaacayaan dowladda Kukuyada ee ah madowga ah ay luuqadooda ku hadlaan. Annagu waxaa dad inoogu xigo Jabuuti oo walaalahayna, waxaa dad inoogu xigo Soomaalida Itoobiya ay gumaysato, waxaa dad inoogu xigo kuwa Soomaalida Kenya ay gumaysato. Labadaba hiil kama hayno, kuwaasaan isku afnahay, saddexdaasaan isku afnahay, saddexda hiil kama hayno. Waxaa la rabaa halka uu Ismaaciil Cumar Geellana dhigay, qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu nagu furay iyo halka uu na dhigay inuu cadow dhul Soomaaliyeed soo weerarayo uu la jirsado, qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in arrinkaasi maantay guul, maantay rag rabtaa maanta ama alciza ama algunniman qaadanayna, inaan gunnimo qaadano, inaan cizo qaadano, labadaas wax u dhexeeya ma jiraan. Ee bannaanka u soo baxno, shucuubta Yurub joogto dhan soo baxa. Kuwa aan soo bixi karin waxaa laydinkaga baahan yahay contribution dhaqaalaa laydinkaga baahan yahay. Dadkaa laysku soo saarayo, soo imaanayo, ee hoteelada degayo, cuntada cunayo, u taagan shaqooyinkoodii iyo danahooda uga soo baxay ee badda Soomaaliyeed, dhaxalkaagii, dhaxalka carruurtaadii, kuwa aad awow u tahay difaacayo masaalixdooda iyo waxoo dhan uga soo tegay. Waxa weeye qarashaadkaa meeshaa baxaaya iyo boorarka iyo waxaa baxaaya inaad ummadda Soomaaliyeed garab istaagtaan. Qof walba oo contribution ku darsado wuxuu garab istaaga calankiisa, ciidiisa. Waxaan soo nahay dad Soomaaliya af Soomaaliya ku hadla oo qaarkood Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Reer Jabuuti ma dhihi karo, Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray, qaarna uu Axmed Madoobe iyo soo direen ninka la yidhahda Aadan Barre Ducaale, oo calaamada Kenya la soo bixi doono, bannaanka imaan doono. Laakiin ayagu waan isanaynaa muddo, waa barxadda inoo taallaa annagu, laakiin haltaa ka oo dhulka iyaga ma taqaannaa kama tanaasulayno. Waa inaynu u muujinaa xaakinada Heeg in ay Soomaaliya weli nooshahay oo damiirkeedu nool yahay, in Soomaaliya weli dal madax bannaanay tahay, in Soomaaliya aan lagu xadgudbi karin, in Soomaaliya taaka dhulkeeda ka mid ah aan la qaadin karin. Waa in la caddeena. Waxaan ogsoonahay kuwo badan oo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaa lasoo kaxayn doonaa, meeshaa la keeni doonaa. Qaarkood waxay isku dayi doonaa inay carqaladeeyaan, inay Kenya tusaan, inay adduunka tusaan in aan waxba Kenya lagu haysan oo ay Kenyaan yihiin. Laakiin annagu waxaan nahay Soomaali, Soomaalinima u taagannahay, dalkeennaan difaacanaynaa, baddeenaan difaacanaynaa, waana maalintii dowladnimadeenna Soomaaliyeed ee hana qaadin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub ku nool, waxaan xiriir la samaynay magaalada Den Haag jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Waxay noo soo direen message, messageki waan hayaa, message bay noo soo direen oo ay leeyihiin way ogol yihiin Dutchku ama Hollandaysku in aad social distance samaysaan ama aad kala fogaataan, afka xidhataan, gloves xidhataan, laakiin afkaartiina aad cabirtaan, afkaartiina aad cabirtaan. Walaalayaal, gurmud qaran iyo difaac qaran waxaan u taagnay inaan ummadda Soomaaliyeed dulliga haystaa ka dulqaadno. Walaalayaal, waxaan u taagnay kuwa aan hadli karin oo la xaqiray oo la dulmiyey oo ayaga iyo degaankoodiiba ayagana xayawaan laga dhigtay, degaankoodina buffer zone laga dhigtay, ayaa dib u soo noolaynay, rajadoodina ku soo celinay. Waa kuwa magacooda maanta meel walba maray. Waxaasi waxaa weeye qofka rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed, rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Gurmud qaran iyo difaac qaran waxay u istaageen in ummadda Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado.
Godoomiye.
Dulmigaasoo noocyo badana.
Maasha Allah, Gadoomiye Maxamed Cali, difaac qaran, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan gudagelaynaa marka mobilkaaga dul istaag, insha Allahu tacaala.
Anigana waxaan rabaa halka kaan mobilkii, warqadihii, dukumentiga waa ii hor yaallaa. Hadal badan haama buuxsho. Cid walbo waxay ku tala gashay badbaadada qarankeedii, difaac qaran iyo gurmud qaran. Teleefoonada halkaasay saaran yihiin, naga soo wac. Keliya intaasaan bixiyey, magacayga waa ka, magacaagii baan qorayaa insha Allahu tacaala. Maxamed halkaasuu ka qori. Labadaas nambar baad WhatsApp iyo telefoon ahaan iyo wax walbaad u wici kartaa, halkaasay saaran yihiin. Marka waxaa noo bilaabanayaa barnaamijka qiibta aruurinta, hadduu Ilaahay kurahay, qaraanka qaranka. Ma garat, Maxamedow?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bas buugaaga qarankaa qaado, cid walbo magaca saddexaan iyo teleefoonkiisa ka qor, adiga kaa ku soo dhaco, kii aniga isoo wacana sidaas oo kale, anoo live ku jiro daadiina insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay.
Okay, aad u mahadsantahay.
Salaamu calaykum. Qofku ugu horeeyo isoo waco, see tahay walaal?
Ismaaciil Abow, ii warrisata.
Waa fiicanay walaal macaane. Barnaamijku waad la socotaa umalaynaa.
Barnaamijka si saaid baan nala socdaa, in badan baan ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta dhammaantiin iyo Maxamed Cali, dhammaantiin waan salaamaya saaxib.
Contributionka unbaa insha Allah qofkii ugu horeeya tahay oo hadda isoo waco, inkastoo dad kale hoostiga soo wacay goor hore. Maxaad ugu talagashay badbaadada baddaada adoo Africa joogo oo aad
Warniyo naf iyo maalba insha Allah inaan laga fariisanin oo meel kasta oo loo mari karo loo maro badeena iyo dalkeena.
Hadalku insha Allah ha maya, keliya waxaan rabnaa maanta intaasaan bixiyey ayaan u baahannahay insha Allah. Wixii tale comitisa gadaal ayaa qof dadka ka dhiiban doonaan. Waa mahadsan tahay, adoo mahadsan ya. Dad badanaa isoo waa intii Maxamed ku jiray qadka. Bal aan ku bilaabo aabbaha gurmud qaran ee ku nool waddanka Holland, ee waddanka Maraykanka. Waa yani dadku yani runtii wakiilkii walaalkay. Salaamu calaykum, Cabdiraxmaan Warsame.
Aniga waxa weeye aniga 100 insha Allah waan kusoo dirayaa boqolkayga.
$100, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nambarkaaga waan hayaa. Cabdiraxmaan waa gurmud qaran, $100. Jazaaka Allah khayr aljaza. Anigoo ah gurmud qaran Ismaaciil Bolio ama Ismaaciil Axmed Aadan, magacayga anaa ugu horeeyo, Cabdiraxmaan baa ku xigo, $100. Ismaaciil gurmud qaran, $100.
Waxaa soo wacay intaana kaa dhex galin. Alxamdulilah, saakayta meeshii aan isla ogeyn gurmud qaran howleeda way badan tahay, difaac badanay ku jirtaa. Maxkamadii meeshaan taalay oo ninkii bangiga jabsaday oo 12 milyan iyo barka la baxay ayaa saakayto xafiiskii maxkamadii aan tegey. Waxa weeye kayskii oo December lagu xiray ninkii ayaa maanta meesha yimid. Kayskuna bilowday ahayd, haddana looyarkiisii ayaa arrintii ka cadu taagtay inaysan diyaar ahayn, sida maxkamadda camal ay dib u dhigeen. Haddana ninka banaanka wuxuu ku joogaa lacag ah 150,000 oo boon waxa la dhaho lagaa dhigayo. Waxaa kaloo laga qaaday baasaboorkiisii baa laga xareeyey. Hawsha meeshaasay taagan tahay ilaa hadda. Dib ayuu u dhigteen mar labaad. Waa kula soo socodsiin doonaa arrintaas. Lacagta 12 iyo milyan iyo bar uu la baxay oo bangiga dhexe Soomaaliya kala baxay oo ay la dhaceen waxaa.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah godoomiye, waa ka wada hadlaynaa. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, Ilaahay ha kugu dhowro. Daljeceelku waa diintay ka mid tahay. Waa mahadsan tahay godoomiye, waa ka hadlaynaa arrintaas ayaa muhiim waay insha Allah. Qadka xigo, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, cid walbo message soo dirto waan ka daba imaan doonaa Ilaahay idamkiisii oo contributionka hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxaan wacayaa Nadiifo Qaran baan wacayaa. Nadiifo Qaran ayaan wacayaa waddanka Maraykanka. Walaashii khayr Allah siiyo. Hadal yar, howl badan baan u baahannahay insha Allahu tacaala. Gabar kaloo walaashay ah oo Nasro la yidhaahdana $100. Nasro, Nasro, $100. WhatsAppka waad kusoo qori kartaa $100. Intaas waa WhatsAppkaad soo gelin kartaa oo qoraal ahaanaad usoo dhigi kartaa. Asalaamu calaykum, Nadiifoy.
Calaykum asalaam, calaykum.
Waa hubaal inaad imaan lahayd maadaama waddan fog baad joogtaa. Gurmud qaran iyo difaac qaran haddaan nahay, qaaradda Yurub baan joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan u istaagnay badbaadada baddeeni insha Allahu tacaala, ma garat?
Waan la socdaa, waan la socdaa insha Allahu tacaala. Anigu waa imaan lahaa haddii ay koroonahan iyo waxaan jirin, in hadda ma suuragelayaan malaynaya insha Allah. Aniguna halka waan ka bilaabayaa, dadka aan aqaan mar dhow baan soo gelaya, ururiska waa inii soo bilaabaya. Aniguna.
Maxaan kugu qoraa? $100 ba mise ka badan?
Boqolkay ii qor.
Insha Allah meeshana ka shid.
Waana soo gelayaa wixii saaxiibaday ay igu iyaguna dhinacooda ka yimaadana kolley.
Jazaaka Allah abay maca, jazaaka Allah, waa nadiif, Ilaahay ha ku dhowro. Daljaceylku waa diin waaye. Diinta nabiga alayhi salaatu wuxuu yidhi qofka yani muxuu ahaa dalkiisa jeclaado, yani waa xadiis dhan waaye. Insha Allah Farxii Daahir, ha Farxiya waxay garaacaysaa comitiskay rag isku arkeen kuwa yacni difaacaya. Dee meesha mogtahay Uhuru waan ugula jiraa, kooxdii reer Uhuru, Uhuru gadaasheeda halkaas ku sawiran yahay, waad aragtaan soo ma? Badda Soomaaliya iib ma ahan, badda annakaa iskale wataa, halkaas ayay aadi doontaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed cid walbo hadduu Ilaahay ku roon yahay, maanta maalin aan u kala harno ma ahan. Difaac qaranna hadda la shidayaa, hadduu Ilaahay difaac qaran contributionkuu ku soconayaa difaac qaran. Marka insha Allahu tacaala teleefoonada waa kuwaas, waxaa la rabaa inaan meeshaas aadno. Difaac qaran waa shidi kartaa, dee ku soco, shido xagga. Maya, waxaa kaloo shidi kartaa hataa muuqaal ahaan u shida, caadi waayo. Ay asalaamu calaykum. Ha walaale, contributionkii baan ku jirnaa, shaqadii baa socoto, akhbaaraad baad ii haysaa, laakiin si private baad iigu sheegi doontaa adoo mahadsan.
Insha Allah.
Ay insha Allahu tacaala aan ka daba tagno, dad badan baa soo wactamay ee Soomaaliyeed. Maasha Allah, maasha Allah, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa Ilaahay kheyr ha siiyo runtii u diyaar garoobay in ay nagu garab istaagaan badda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo insha Allahu tacaala. Qof walbo Soomaaliyeed maantayto waxaa loo baahan yahay Axmedow numberkeena ma haysid miya? Axmed Ducaale $100. Commentskan wallaahi waxba kuma aruurin karno, numberka meeshuu saaran yahay. Waxaa muhiim ah inaad walaalkay insha Allahu tacaala si toosaad noo soo wacid baa kasii fiican. Axmed Ducaale $100, Ducaale $100 waan aragnaa. Waad soo wici kartaa numberkayga ama kan Maxamed difaac qaran insha Allahu tacaala. Maasha Allah, 25290 gurmad qaran diyaar ayaan u ahay in badan anaa reer Puntland oo dhan insha Allah. Aade soo magacaabo lacagaha ama dhaqaalaha insha Allahu taala ad ugu talagasheen baddiini, idinkoo magaciina wixiina aan qarinayn oon sheegaynin. Soo dhawo walaalkay insha Allahu tacaala. Waa reer bari waaye, reer Boosaaso inay ka qeyb qaataan. Maasha Allah, waa mahadsan tahay la taliya sare Jaale, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, cid walba marka WhatsAppka ayaad kusoo diri kartaa magaaga saddexan, magaago saddexan iyo ka qaybgalka hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Halow, asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaale. Ee adaab isoo wace, gurmud qaran waay. Haa walaale.
Ma garat?
Si wanaagsan.
Marka maasha Allah, waxa waa adii ninka Maxamed Cali ah, howl fiicana ummadda Soomaaliyeed wadiin, waa niigu taageersan yihiin. Marka anigana $100 aan dhiibaya, ma garat?
Maasha Allah, walaalkay macaan, magaca?
Magacayga maxay ahayd? Cabdiweli.
Maasha Allah. Faahfaahinta hoosaad igu soo qori kartaa WhatsAppka qoraal ahaan, magaca saddexan waa iska soo calaamadaysanaya nambarkii Cabdiweli, insha Allahu tacaala. Walaalkay, $100.
Marka midaan leeyahay Soomaali.
Sax dhe.
Maxay ahayd maantoo kale ama maalintii ay taagan tahay macnaha Soomaalinimada iyo dhaxalkii awowyaasheeni iyo hashii Maandeeq markay taagan tahay, ma ahan qabiil, ma ahan maxay ahayd nin calooshiis shaqaysta waqtigii la taageerahay. Soomaalinimo iyo ciidaas iyo dhaxalkii in loo dhinto oo wax walbo oo la garab istaago waay aan leeyahay Soomaaliya oo dhan.
Ilaahu khayr ku sii. Waa runtiisii waaye. Maanta oo kale mucaarad iyo muxaafid iyo cid walbo maanta in la garab istaago waay dhaxalkii awoweyn. Waa mahadsan tahay walaalkay macaan. Insha Allah dadka mar labaadaan ugu celin doonaa. Waad mahadsan tahay. Insha Allahu taala khayr Allah idin siiyo. Telefoonkaygii iyo kan Difaac Qaran waddanka UK labadaba halkaasay saaran yihiin. Barnaamijka halkaas hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaad ka heli kartaa. Muhiimaddu waxay tahay cadadka lacagtaad ku talagashay iyo meeshaad joogtid as WhatsApp ayaad noogu soo diri kartaa informationka, insha Allahu tacaala. Lacagahan waxaan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed inaan u bayaanino, aan ugu talagalnay calaamadaha, calaamada calanka Soomaaliya hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo baddu hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaan ugu talagalnay calaamada Soomaaliya meesha iyada derbi walba inaan ku dhejino, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan afartaas maalmood bannaanka in Soomaali joogto inaan dareensiino awooddeeni, cududeeni inaan dareensiino, sababtoo ah dadkan ama ummaddan yani muxuu ahaa nagu haysato dhulkeenii. Waxaa waaye haddii baddan maantayto loo dhaafo, waxaad arki doontaa markii dambe berigay nagu qabsan doonaan. Waad ogtihiin, waxay sheegteen gobollada Jubbooyinka waa Rio. Annagana waxaa naga maqan dhulkii NFD la dhihi jiray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadkii ay maskaxiyan ay u dooriyeen inaan dib u soo ceshano dalkeena hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala markaan qiyaasnay dhaqaalaha aan maantayto aan u baahannahay oo aan qiyaasnay, dad Ilaahay wax u dhiibay baa jiro oo hadduu ay ugu talagalaan kuwa badan oo hadda maantayto waddankii joog. Warheedhe, war dalkaaga haddii la qaato, lacagta maanta aad keedinayso meel aad ku cunaysid ma lahan, carruurtaada meel ay u noqdaan ma lahan, carruurtaada xaggee geynaysaa? Yah, marka WhatsAppka hawsha si ay u fududaato, teleefonkayga korkaasuu saaran yahay, waa +467 ama plus ama 00467 333 3 oo afar jeer ah 5084. Dadka hadduu Ilaahay ku roon yahay Soomaaliyeed xalaasha ah ayaan la hadlaynaa. Laakiin maanta oo kale waxaa gabalkiisii dhacay qofkii baddaas loo gaday oo lagu soo koriyey oo guri loogu dhisay maanta oo kale, oo laga yaabo gurigii in dib looga bixiyo, ilaan guriga waa laska bixinaya. Ya gurigaas waa laga daba tagi soo ma? Gurigaas waa la iska bixin, gurigaas kuma jiraysid, ilaan Kenya iskale lacagteedii waay. Marka sidaas daraaddeedii haddee maanta waxaan u diyaar garownay inaan gurigaas walaalka, adeerka, abtiga oo badda gatay inaan dib hadduu Ilaahay ku roon loogu cishto, laguna maxkamadeeyo Kenyaanka wixii lacagoo laga qaatay inay dib u cishtaan oo shakhsiyaadkii ka qaatayna ay qabsadaan. Annaka baddeenu iib ma ahan, baddeeni iib ma ahan. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaadaan idin leenahay. Telefoonkii Gurmud Qaran halkaasuu saaran yahay. Cid walbo ku talagashay baddan inay u hiiliso baddan, waxa waaye baddan waxaa waaye runtii maantayto yani waxaa waaye waxaana lagu haysto waa baddeeni waaye. Baddeeni inaan u istaagno waa laga maarmaan. Ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka share gareeye oo insha Allahu tacaala teleefoonkayga anytime waa kaas halkaasuu saaran yahay. Waxaad contribution ku talagasho WhatsApp kusoo qor haddii magacaaga in la sheega aad diidan tahay. Gurmud Qaranow, Reer Puntland afuuf dayac badan baa jira meelaha. Shacabka Soomaaliyeed, kuwooda Maraykanka joogo, kuwooda America joogo, insha Allahu tacaala. Maalmahan 3-4 maalmood ayaa barnaamijkan socon doono. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay garab istaag. Qofkii imaan karo ha imaado hadduu Ilaahay ku ron yahay maxkamaddu, sida dadka meelaha ku dhow dhow, waddamada Jarmalka, waddanka Belgiumka, waddanka Faransiiska, waddanka hadduu Ilaahay ku roon yahay Holland gudihiisii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool meesha iyada waxaa loo baahan yahay cudud shacab baa loo baahan yahay, maadaama ay gudaha ay ku jiraan madaxdii dowladda Soomaaliyeed, ay gudaha ku jiraan. Bannaankaas kaamirooyin baa ku rakibin, waa in laga arkaa badda cid iskale, halkaasaa laga aqoonsan. Shacabkaas bannaankaas joogo ilaan sabab la-aan meesha uma fadhiyaan, soo ma? Ayagoo ilaalinayo wax walbo nidaam hadduu Ilaahay ku ron yahay iyo sharciga waddanka Holland uu yaallo, bannaankaas in lasoo istaago waa laga maarmaan, insha Allah. Dadka gudaha joogo ee waddankan Sweden gudihiisii waxaa laga codsanayaa telefoonka qeybta Swishka halkaasay saaran tahay ayaad kusoo diri kartaan. Annaka eer ma qaadano, waa shaqaysanaa. Ilahay baa mahadda iskale hadduu Ilaahay ku roon yahay. Ilaahay baa mahadda iskale, waa shaqaysanaa. Nolosheenii iyo wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo nimceeyey. Insha Allahu tacaala badbaadada baddaas badbaadadeedii ayaan maantayto halkaas aan u fadhinaa. Shacabka Soomaaliyeed contributionkaas haddii maantayto 100 ruux min $200 ay bixiyaan, waa hadduu Ilaahay ku roon yahay waa enough waay. Waxaan samaynaynaa keliya calamadii iyo hadduu Ilaahay ku roon arrimaha yani farsamada technicalka dadka meesha imaanayo, hygienekii, baalihii yani muxuu ah gacmaha, face maskihii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo cuntidii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay baabuurtii, transportationkii, wixii o dhan waa u baahannahay, waa laga maarmaan waay ya. Marka waa inaan u istaagnaa difaac badeeni hadduu Ilaahay ku roon yahay. Bal qofkan Sweden dhexdiisaan soo qabto, insha Allahu tacaala. Halo, halo, wacalaykum salaam walaalkay. Sax, Maxamed Ibrahim Axmed, Sweden iga soo wacday.
Waxaan Warfaa baan ku magacdheeray, waxaan deganahay magaalada Stockholm ee Sweden.
Sax.
Oo waddankaad ka tagtay. Aad
Si fiican. Wallaahi arrintaas mar baan ka hadli doonaa. Nimankii badda gaday maxay musharaxiin weli u yihiin? Ummaddu ma xishoonayso.
Sidee bay dadka isku soo hortaagi karaan? Wejigee bay dadka iskula soo hortaagi karaan? Maxaad uga hadli laadihiin telefishinada iyo dadka looga dhaadhicin laayahay?
Waa ka hadlaynaa walaalkay macaan, insha Allah soo dhawow. Insha Allahu tacaala contributionkaagi muhiimu noo yahay maantayto. Arrintaas dib baan isugu laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, waana laga hadli doonaa Ilahay idamkiisa.
Waa inaad dadkiina muwaadiniinta ah ee dalka daacadda u ah waa inay telefishinada tagaan.
Insha Allah mudane, waa mahadsan tahay. Hahay.
Qas iyo balaayo ku wada waa inaad dadka u sheegtaan oo ka dhaadhicisaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah khayra jaza. Haye.
Aad baan u mahadsan tahay adiga iyo inta.
Allah yacizak, Allah yacizak, waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay muwaadinkan. Insha Allah wax walba diyaar buu leeyahay, waddanka Sweden ayuu ku nool yahay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijkayga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aad ka dambay telefoonkan u diyaar garoobayaa, cid walbo isoo wacdo magaceeda saddexan iyo wixii ay ku tala gashay. U hiili baddaadi, baddaadi u hiili, insha Allahu tacaala. Safarkeenii ballanteeni waa Heeg, insha Allahu tacaala.
ee waddanka Holland. Naf iyo maalba inaan la garab istaagno difaaca baddeeni. Haddii maantayto Kenyaankii ay u diyaar garoobeen, yacni waxaa meeshan iiga muuqdo qolooyin baa gacan siinaya Kenyaanka. Dad badan baa meesha Kenyaan dad baa ugu jiro Soomaali ah oo halkan ka hadlaad ujeedaan. Assalaamu calaykum. Sacuudi Arabia maa iga soo wacday? Gurmud Qaran waayo. Maxaa baddaad ugu tala gashay? Ahe, sax waay, sax waay, aad iyo aad. Aad baad umaqsantahay walaalka imaan. Haye, haye, insha Allah, haye, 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 haye. Insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo waxaan u diyaar garoobeynaa telefoonkii baan u diyaar garoobeynaa. Cid walbo WhatsApp iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay halkaas ayaad nagala soo xiriireysaan. Dad badan oo reer Puntland nala soo xiriirayo oo haye. Sarkaal sare, asalaamu calaykum. Qadkiisii baa nin sarkaal ah ayaana soo wacay oo Puntland joogo. I don't know. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Walaal, qadkaagii baa xun, qadkaagii baa xun. Insha Allahu taala adoo mahadsan, qadkaagii baa xun. Asalaamu calaykum mala Ugaas. Asalaamu calaykum, Ugaas.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إسماعيل، waan ku salaamayaa, salaada islaamkaan kugu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan gurmud qaran waa salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, Ugaas. 2 daqiiq, 1 daqiiqa qaado oo ummaddaad ku baraarujisid. Maantayto waxaan u diyaar garoobnay inaan garab istaagno wafdigeenii ballaaran ee ka soo baxay Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed uu hogaaminayo, arrinta baddeeni.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaa insha Allah. Soomaalina dee maanta waxaana hore uga hadla waa wixii aan hore ku jiray. Maanta Soomaali wixii wanaagana looma sheegaayo, wixii xumaataana looma sheegaayo, waa wixii aan hore uga hadli jiray. Insha Allahu tacaala hadda maanta waa ujeedaan badiidii, waa inaad garab istaagtaan dalkii Soomaaliyeed, waa inaad garab istaagtaan. Qabiil looma gurmanayo, maxaan ku rahdaa, hub qabiil lama gadooyo. Waxaa loo gurmanayo waa dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed hantidoodii. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaali weyn, insha Allah, Raas Casir ilaa Raas Kambooni, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, waxaan leeyahay maanta waa hiil gurmad qaran inay baddoodii ay garab istaagaan, hiil iyo hoo ay la garab istaagaan. Anigana nin danaba door baan ahay oo Soomaaliyeed, waan soo duceynayaa insha Allahu tacaala. Nimankii, maxaan ku rahdaa, dhibkaan iyo falkaan ka dambeeyeyna waa la haystaa maanta, ayagaa la haystaa oo la leeyahay waxeenii lacagtii aad nooga qaateen baddaas baan u baahannahay. Insha Allahu tacaala taas ku bashaaraysta. Sidii dabka sidii dab kala fadhiin oo ka kalena kala yaaceen. Insha Allah, mabruug, mabruug, alfa mabruug aan leeyahay.
Allah yaciisa Ugaas, jazaaka Allah ugaaskaygi, waa mahadsan tahay Ugaas.
Ismaaciil, insha Allahu tacaala, Adina waxaa wadid oo magaca Soomaaliyeed aad u qabanaysid insha Allahu tacaala. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Adduunkan waxaad ku helaysaa insha Allahu tacaala magac iyo maamuus, ishi iyo sharaf, adiga iyo inta micnaha arrintaasi kula garab taagan maalintii yowmal qiyaamana insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah Ugaas, jazaaka Allah Ugaas, jazaaka Allah Ugaas.
Jasaakum Allahu filjanna idin leh.
Shani, asalaamu calaykum. The life aan ku jiraa, ma la socotaa mise waa iska kii soo wacday? Ma isoo wacday mise life inaan ku jiro waad la socotaa? Waa ku jiraa, lacag baa la aruurinayaa, telefonku waad haysataa. Hadduu Ilaahay idmo waddankii Holland ayaa loo socdaa. Dee safka hor ka gal, haa, safka hor inaad ka gashid waay yaa. Ay, insha Allah way mahadsan tahay Shani, khayr Allah siiyo, waa gabar wadaniid ah. Guli gobonimo, horey u soco insha Allahu tacaala. Hadda kahor waxaa dhacday Soomaaliyey, Allah u naxariista Jaal Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii, Austri baa laiga soo wacay umalay waddanka Austri. Asalaamu calaykum walaashay macaan. Wacalaykum asalaam. Ma la socotaa barnaamijku?
Haa, badda waay walaal. Haa, wax maad ku tala gashay oo naftaada ka soo qaaday? Taaj iyo Dahabshiil, Taaj baa noogu fiican hadduu Ilaahay idmo, Stockholm. Cabdisalaam, waa mahadsantahay walaashay. Meeqaa ku tala gashay? Maya, lama maqlayo, anigun baa maqlaayo. Waxaad ku tala, haddii kale ma sheega, ma kuu fura sameecadda haddaa rabtid, waa kuu fura. Haye walaal, haye, message haan igu soo dir yaa. Haye walaashay, haye, haye, ostri. Aad bay umahadsan tahay, Ilaahay khayr ha siiyo walaashay. Insha Allahu tacaala xubin gurmud qaran. Okay, dadka Africa jooga, kuwa Kenya jooga, ganacsatadii Kenya ilaa hadda lacag igama soo gaarin, ma aqaan. Hade ogaada, magaciina ma sheegayno maadaama Kenya aad ku nooshahay, laakiin ogow, raasimaalku waa dhulkii hooyo wa. Maadaama Nairobi aad joogtid, raasimaalkaagii waa Soomaaliya. Insha Allahu tacaala arrimaha telefoonkan u diyaar garoobi doonaa. Teleefonkaygii halkaasu saaran yahay. Barnaamijkan sidaas ayuu ugu jiri doonaa. Barnaamijkan lagama saari doono, barnaamijkan lagama saari doono Gurmud Qaran buu saas hadduu Ilaahay kuray mar walbo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum walaashay, magaca? Haye. Shirkadda kuu dhow oo Soomaali ay leedahay oo Stockholm, insha Allahu tacaala, Stockholm. Haa, halkaasna teleefonkaaga WhatsAppka ah kusoo qor, insha Allahu tacaala, magacaagu saddexan iyo Kanada soo wacaysad baad WhatsApp ahaan baad u save garaysanaysaa, ma garat? Xawaalad Taaj, Taaj baa noogu fiican, Taaj durbo baa helaynaa. Aye walaashay macan, calaykum salaam, calaykum salaam. Asalaamu calaykum. Magaca? Amal. Waa idin soo socnaay hade martida, insha Allah inaa u diyaar garowdaan waaye. Ma imisaan kugu qoraa, Amal? Ha, waa gartay. Aamiin walaashay macan, jazaaka Allah walaashay. Hay, aaday umahadsan tahay walaasheen, halkaasay diyaar noogu tahay.
Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin ilaa hadhii kaliyo baaba iyo
Asalaamu calaykum walaalkii, waa fiicanahay. Mala socota barnaamijkeeni adoo jooga Xamar? Haa, war mujaahidkii weynaa, mujaahidkii arrintii baddii baan ku jirnaa. Mujaahid, nambarka daraad ma save garaysana, waa save garaysan doonaa. Haa, ilaa ninkii badda waardiyeynaad ahayd yaa balla hadal.
Arrin sir ah ummadda Soomaaliyeed u sheegay aan rabaa oo Kenya inay magaalada Kismaayo ay ka qaatay dad Soomaaliyeed oo maamulkan Axmed Madoobe ay isku jifaa yihiin, ay geeyeen Mombasa, ay kusoo tababareen, ay kusoo celiyeen deegaanada xaduudka oo badda oo qolfoofka Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, oo inay baabiyaan cadeymahaas dhan ay rabaan. Ayaa arrintaas sirtaas ummadda Soomaaliyeed u sheegay aan rabaa.
Ku soco, ku soco. Hataa dad markhaatiyaal ah oo waxaan maqlaynay oo laga soo qaaday oo Kenya u markhaati kacayo, qiibta onlineka ama Zoomka ay Soo fadhiisan doonaana Nairobi loo kaxeeyey. Ku soco.
Haa walaalkay, ummadda Soomaaliya in u caddeeyaan rabaa in Mombasa la geeyey, Kismaayo laga qaaday dad Soomaali oo sheeganayo oo luqadda afka Soomaaliya ku hadlayo, oo maamulkan Axmed Madoobe oo qaa'inka ah ummadda Soomaaliya dhibaatada xoogan u geystay oo xeryaha Kenya magaalada Kismaayo ku haysto, oo qalfoofkaas badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo aagga lasku haysta in la baabi'iyo.
Horta shacabka la wadaag meeshaad joogto, meeshaad aad joogto shacabka la wadaag eeriyada aad ka shaqaysidoo yani adigii iyo jabhadaadii Macawisley.
Haa, waxaa jabhadda Macawisleyda ee deegaanada u dhashtay waxay joogaan deegaanadan Samoojo iyo Canjeel oo duleedka magaalada Kismaayo, ilaa waxay joogaan Janaayo Cabdalle meel la yiraahdo Kuba Kibir ilaa Yoontoy, dhulkaas ay ka shaqeeyaan. Marka saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka Macawisleyda ah hogaamiyo oo ka dhiidhiyey dulmiga Kenya ku haysato magaalada Kismaayo, 10-ka sano ummadda Soomaaliya ku baabi'inayso, oo xaniyahaas oo ku qabsatay dhulkan gobolka Jubbada Hoose, khaasatan magaalada Kismaayo ayay ka dhiidhinay anigoo ah dhalinyarada deegaanadaas u dhashtay. Markay saraakiishana hogaaminaysay sarkaal ka mid ah ayaa agteyda jooga, waan kuu dhiibi doonaa, waan hadli doontaa insha Allah. Ummadda Soomaaliya insha Allah way buraarugtay, wayna kaceen. Deegaanadaasna ciidanka Soomaaliya inay soo gaaraan kusoo dhaweynaa diyaar u nahay. Nimankaa 10-ka sanana dagaalo culus aan kula jirnay. Deegaanadan insha Allah waa la xuray doonaa ummadda Soomaaliya.
Sirkaalka kula jooga ii dhiib bal. Maasha Allah.
Insha Allah, insha Allah, sargaalka waa kana gurmad qaran waaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sarkaal sare, see tahay?
Walaal, waxaa kula hadlaya waa Korneel Alelo, nin loo yaqaano Korneel Alelo.
Soo dhawow, Korneel Alilow.
Waa gurmad qaran, waa idiin maqlaa, si wanaagsan baa idiin maqlaa. Sidoo yarka idiin sheegay ba, annaga waxaan ahnay dadkii garadka ahay indhowaala way muddo dheer ba soo hogaaminay Jubbooyinka, taladooda wax lagu weydi jiray. Sida burburkii kadib oo u dhacayna waddanka waad la socotaa oo dadka aqoon-yahanka ah ha ku noolaadaan qurbaha ama gudaha waddanka ku noolaadaan. Waxaa dhacday wax lala yaabo oo in 2008-dii ilaa 2009-kii in ciidamada Kenya ay wax sameeyeen. 2010-kii weliba markay ahayd in ciidamada Kenya waddanka ay xuduud iska soo galeen, ayagoo sheegaya inay samayn doonaan waxa loo yaqaano border security oo waddankooda xuduuddooda ay amniga ka dhigi doonaan, taasoo macnaha dowlad kasta loo ogolyahay haddii dowladda kale dowladda kale duriskeeda ay awood lahayd in ilaa 10 kilomitr waddankeeda ay ka baaciso waxyaalaha ay ayada markaas ka cabanayso. Balse Kenya taas qorshaheeda ma ahayn, waxay ahayd sida taariikhda fog ee ku qoran bugaagtooda oo aad u sheegaan dadkooda in ilaa Kismaayo ay Kenya ka tirsan tahay. Sidii Kenya bay kusoo gashay. Madaxweyne Shariif oo xilligaas joogay wuu ka dhiidiyey, baarlamaankii Soomaaliya wuu diiday, laakiin arrinkaas waxba dhag jalaaq looma siinin ilaa markii dambe oo waqtigii taariikh fog waaye ilaa hadda xaaladda taagan oo aa ognahay ana Axmed oo habeenii maalin lugtiisa ay u socdaasho Kenya oo aad moodaba in gobernatoore Kenyaan uu oo Muqdishona uu sheegay in amni darro uu imaan karo ama cunno sun loogu daray ama xaalo in lagu ilaaliyo ama shir uu ku galo doonay, laakiin Kenya oo sida carruurta isliiska dhex socday markuu tago ma fahamtade?
Si fiican, si fiican walaale.
Marka waxaa jira waxyaalo badan. Annaga magaalada dad baa noo joogo, xuraasi baan ku haynaa, degteenna baa dheer, waddankeena wadanka macnaha uu ka daran yahay wiilkaaga iyo dadkaa dhashay uu ka daran yahay. Ile waa waxa carruurtaada biraha ugu tegi doontid. Kenya hadda waxay wadaa abaabulkii ilay ugu dambeeya surdoon helayna in waxaa loo yaqaano continental shelf, waxa loo yaqaano oo meelo waxaa jira oo badda Soomaaliyeed iyo qalfoof oo loogu talagalay calaamado oo badda Soomaaliyeed dowladihii hore ay sameeyeen oo lagu kala garto badaha iyo sheeg qeybaheeda kala duwan badda Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa. Taas ayaa waxay sameynayaan inay baabi'iyaan. Habeen kasta waxaa la sameeyaa dad Soomaaliyeed oo ayagoo tababartay baa jiro oo tababar loo furay oo ah in qalfooftaas la burburiyo. Weliba burburkaas waxaa lagu soo beegayaa xilli maxkamadda Heeg loo balansay. Adeer, sirtaas way jirtaa oo Mombaasa dad la gey baa jiro oo habeenii maalin oo halkaas tababar lagu soo sii si continental damage loo sameeyo oo waxa burbur lagu sameeyo tahay oo afka qalaad oo afka Soomaaliga lagu dhahay in qalfooftii u dhexaysa waddankeena iyo kan Kenya badooda oo caadigeed in burbur lagu sameeyo. Taas ayay Kenya hadda ka shaqaysaa. Waxaa kaloo dheer barnaamijka dhuxusha oo ka duwan in intaasoo tan oo malay Kenya si sharci darre ay ku qaadato.
Jazaaka Allah khayr aljaza, waad mahadsantihiin. Arrintaas waan u istaagnay. Badda arrinteedii way ballaabatay, waa lagu kala baxayaa.
Guusha Soomaali baa iskale. Dhulkeeni waxaa waaye xoog laguma qaadan karo. Insha Allah, annakoo ah Gurmud Qaran, Difaac Qaran, waxaan u socnaa maxkamaddii baan u socnaa. Waxaan maqalnay waxaa socdo Kenyaan iyo Ruwandes iyo qolooyin af Swahili ku hadlo oo isbahaystay oo u socda meesha iyada. Marka insha Allah, aad u mahadsantahay guddoomiye, ma garat?
Waa idin mahad.
Taliyaha aad iyo aad u mahadsan yahay, sir buu sheegay, maasha Allah. Kenyaanku damac ku jiro wax walbo. Insha Allah, shacabka Soomaaliyeed ugu dambeynta waxaan leenahay, hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato. Telefoonada meeshay saaran yihiin, dalkaaga u heeli, baddaada u heeli, baddaada u heeli. Barnaamijkayga halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. 3da maalmood oo soo socota arrintaas badda ayaan diyaar u nahay inaan ka hadalno. Aad iyo aad waad u mahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato. Safar yar baa igu jiro gaaban oo waddanka gudihiisii. Aad baan idin jeclahay. Intaan waddada ku socdan waa idin soo wici doonaa oo live inaan soo galan waa laga yaabaa. Arrintan barnaamijkan telefoonka halkaasuu saaran yahay. Insha Allahu tacaala, howl badan, hadal yar iyo howl badan baan isku ognahay, waana guulaysanaynaa. Baddeena anakaa iskale, Kenya meel baan iska saaraynaa. Cadowgeena Ilaahay baa nooga heelin, laakiin yaan baddeeni badbaadadeedii war hoy bakhiilnimo yaysan ku gelin. Aniga guri kama dhisan rabo. Waxaan u baahannahay waa $11,260 waay. Waa $11,260 markaan qiyaasnay boorarkii, daabacaadii iyo wixii. Maanta keliya ayaa 1500, maanaa $180 iiga baxday boorkaas Uhuru ayaa $180 oo my personal pocket ah boorarkaas ayay iiga baxeen. Waa Uhuru dhibaatantiis daraaddeedii. Ya marka haddii marka aad tirahdid oo jeebkaaga aad bakhiishido oo aad tirahdid gabdhaha Soomaaliyeed baa maanta, maadaama 8da, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Mars ay tahay, raggu bakhiil bay noqdeen oo qaarkood waxaa waaye xaasaskii iyo caruurtii bay isku badiyeene. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxaa u badan waa gabar. Ilaah baan kugu dhaarshay, ragoo dhan wax yaraa ku jiro. Aasiya, Amaal, Faadumo, Nadiifo, Nasro, dhammaan waa gabdho Soomaaliyeed, wallaahi wabilaahi tallaahi. Raggu marka xoogoo yar waxaa waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, war ha loo istaaga badda. Bakhiilnimana wax ay taraysa ma lahan. Dalkaagoo jeclaatana diintay kamid tahay. Xaggeed ku cibaadaysane, xaggeed ku soome, xaggeed ku salaadaysa haddii dalkaaga la qaato? Allaan kugu dhaarshay, waxaan waa cibaado. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wada shaqeyn wacan. Keliya messagekaagii iyo magacaagii, meeshaad joogto, lacagtaad ku deeqday, WhatsAppkaad soo geli. London, Maxamed Cali, guddoomiyaha, hadduu Ilaahay kuroon, Difaac Qaran, online waaye, waad halkaasaad kala xiriiraysaa. Gurmud Qaran waa halkan, ballanteeni waa Heeg waay. Ya marka $11,260 waay markaan qiyaasnay waxaa nagu baxayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, afartaas maalmood. Waad dareemi kartaa, waddanku waa Yurub, waxaa la isticmaalayana waa yuuro, maaha shilin Soomaaliya. Waad dareemi kartaa markii lasii sarfo waxay noqonaysa, canshuur baa go, wax walbaa go'ay. Marka insha Allahu tacaala aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.